Dhibka haysta walaalaheen Turkiya iyo Suuriya baryahan waad ka warqabtaan. Dhulgariirka ku dhuftay intuu la egyahay waxaan indhaheenna ku arkaynaa guryo waaweyn oo dhulka gelayo, dadkii ku jiray oo halkaa ku baaba'ay, dad soo baxay oo ka soo cararay oo waddooyinka marayo oo guryihii ay ag marayeen ay halkaa ku haleeleen. Meelo ka mid ah Soomaaliya ayaa baryahan waxaa ka socda dagaal. Dad muslimiin ah ayaa dhimanayo, dhiig fara badan ayaa daadanayo, hooyooyin ayaa dhimanayo. Waxaa dhacayo wax aad iyo aad qof walba oo muslina qalbigiisu ooga xumaado. Magaalada magaalo caamir ah bay ahayd uu dagaalka ka dhacay, jaamacado ay ku yaallaan, masaajid ay ku yaallaan, meelaha ugu tacliinta badan ka mid ah. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu maslaxad dhex dhigo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. معاشر الأحبة، khudbaddeennu maanta waxay ku saabsanayd nicmad ka mida nicamka Allah subxaanahu wa tacaala ee waaweyn ee in badan aan ka ilduufno oo aanan xusuusan oon iska garab marmarno. Waa nicmada ah habaatu alardi wa qaraariha, dhulku inuu yahay mid sugan oonan gariiraynin oo aanan nala dabagadoomaynin. Dhibka haysta walaalaheen Turkiya iyo Suuriya baryahan waad ka warqabtaan. Dhulgariirka ku dhuftay intuu la egyahay waxaan indhaheenna ku arkaynaa guryo waaweyn oo dhulka gelayo, dadkii ku jiray oo halkaa ku baaba'ay, dad soo baxay oo ka soo cararay oo waddooyinka marayo oo guryihii ay ag marayeen ay halkaa ku haleeleen. Qoysas dhan oo la waayay, qoysas dhan oo hal cunugoo yar oo ilmo yaroo bilo jira ah laga soo saaray. Welina way socotaa baaritaankii iyo daba iyo maaragtay in la raadiyo hadday jiraan dad nool oo ku hoos jiro. Xaqiiqatan ayuha alaxiba, markaan sidaa u fiirino internetka, fiidiyowyada TV-ga laga soo duubayo, waa wax qalbiga aad iyo aad u xanuujiyo. Waxaad arkaysaa guryihii oo dabagadoomayo, markaasaad soo xasuusanaysaa haddaad booskaas ku jiri lahayd, cimaarada aad maanta deggan tahay ama dabaqa aad deggan tahay oo gadoomahayo oo dhulka gelayo. Markaasaad soo xasuusanaysaa nicmadda Allah jalla wacalaa ee weyn ee ah inuu ka dhigay dhulka mid siman. Ilaahay in badan buu Qur-aanka nugu xasuusiyey subxaanahu wa tacaala dhulka inuu ka dhigay mid siman oonan gariiraynin oo aanan nala qarxaynin oo aanan nala dumaynin. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: Allahu aladii jacala lakum alarda qaraara. Ilaahigii idinkaga dhigay dhulka mid haabit ahoo sugan. Allah subxaanahu wa tacaala isagoona xusuusinaya ayuu wuxuu odhanayaa: aman jacala alarda qaraara. Ilaahigii ka dhigay dhulka mid haabit ah oo qaraar ah oo sugan. Weligaa waxaa laga yaabaa inayna kugu soo dhicin nicmadda, nicmooyin kale inay kugu soo dhacaan baa laga yaabaa. Dhib Ilaahay uu kaa qaaday, maal Ilaahay uu ku siiyey, awlaadda Ilaahay uu ku siiyey, waxyaabaha qaar inaad soo xusuusato waa laga yaabaa. Laakiin dhulkan aad ku taagan tahay maanta, nicmo weyn inuu yahay inuu Ilaahay haabit kaaga dhigay, inaadan weligaa ayna kugu soo dhicin baa laga yaabaa. Mashaahidda iyo muuqaalada aan arkayno markaan aragnay inaan ku soo naxnay oo weligeed allaheed aanan dareemaynin, aanan soo dareemin, oo Ilaahay aanan ugu mahad celinin. Walidaalika ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: wain tacudduu nicmat Allah laa tuxsuuha. Ilaahay nicamkiisa haddaad tirisaan, weligiin allihiin ma koobi karaysaan, ilaa iyo inta aad ka dhimanaysaba haddaad tiriso ma soo koobi karaysid. Neefsiga aad neefsanayso.
Jirkaada mashiinada ku jiree shaqaynayo ee aanan isku dhacaynin, mid dhiigga sifaynayo, mid kaadidii qaadayo, mid cunnadii dheef shiidayo, waxyaaba mashiinno kala duwan oo mid walba shaqadiisa uu gudanayo. Sakan walbo shaqo ayaa dhacayso iyo ilbiriqsi walbo. Nicamkaa faraha badan Ilaahaygiina siiyey ma tirin kartaan, buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Imaam Ibnu Kathiir raximahullah isagoo aayaddaa fasiraya wuxuu yidhi: ay jacalahaa qaaratan haabita. Waxaa laga wadaa waa Allaha ka dhigay mid haabit ah oo ma aragtay sugan oo aanan idinla dhaqdhaqaaqaynin oona idinla gilgilanaynin. Hadday sidaa ahaan lahayd, bila'aadanku noolal ma heleen, kuma raaxaysteen nolosha bila'aadan adduunka, ma samaysteen nolol, guryo ma dhisan kari lahayn, warshado waaweyn iyo wax soo saar ma samaysan kari lahayn. Laakiin waxaasoo dhan waa ilaaweynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaagii nicmaddaana siiyey. Ilaahay marka wuxuu yidhi: bal jacalahaa min fadlihi, fadligiisa ayuu Ilaahay wuxuu oga dhigay mihaadan bisaata, mid fidsan oo ma aragtay sugan oo aanan dhaqdhaqaaqaynin. Ilaahay wuxuu noo sheegay in badan Qur-aanka inuu dhulka dhakawyo u yeelay ama tiirar adkaynayo. Alam najcal ilarda mihaada waaljibaala awtaada, miyaanan ka yeelin dhulka mid fidsan si aad ugu intifaacdaan? Buurahana miyaanan ka yeelin musbaaro ama dhakawyo hayo oo celinayo? Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo na xusuusinaya wuxuu leeyahay: wa ila alardi kayfa sutixat. War miyaynan eegaynin dhulka Ilaahay siduu idinkugu fidiyey, siduu Ilaahay idinkaga dhigay mid fidsan ood maaragtay ku intifaacdaan? Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu sheegay in ay ka mid tahay dhulgariirku, inuu ka mid yahay, iyo baraakiinta iyo foolkaanada qarxayso inay ka mid tahay calaamadaha saacadda, calaamadaha yowma alqiyaama inay ka mid tahay. Laa taquumu asaaca xataa yuqbada alcilm, qiyaamadu dhici mayso ilaa cilmiga Ilaahay uu qaado. Oo see loo qaadayaa? Culummada ayaa geeriyoonayso. Waa xadiiskii Nebiga sal ly slam, waa isaga odhanayay: Ilaahay cilmiga kuma qaado intizaac uu dadka uu ka qaadayo oo ka siibaye, waxaa lagu qaadaa culummada ayaa dhimanayso. Waxaa isku soo haraya dad juhaal ah. Xataa yuqbada alcilm wa takthura azalaazil, dhulgariirkuna uu bato, wayataqaarab azamaan, zamaanku uu isku soo dhadhowaado. Usbuucii wuxuu noqonayaa maalin, bishiina usbuuc bay noqonaysaa, sanadkiina bil buu kugu marayaa. Ramadaankan ramadaankiisii qof walboo naga mid ah wuxuu leeyahay: ma Ramadaan baa soo galay? Waxay tusinaysaa inaan sii dhowaanayno mar walbo. Wuxuu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam: watadhara alfitan, ay fitankuna soo muuqdaan, wayakthura alharaj, dilkana uu soo baxo oo la islaayo, wahuwa alqatl, xataa yakthura fiikum almaal, ilaa maalku uu idinku faafo oo dadku ay maal helaan, xataa fayafiid, oo uu burqado oo maal la helo. Dhammaan waa haynaa, walaalayaal. Dadka maantayto magaalooyinka ugu maalka badan waa dadkii 20 sano ka hor geela raacaya ee baadiyaha joogay. Waa kuwii Nebigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam ee kuwa maaragtay uu ku tilmaamay cayrta ah ee kabala'aanta ahaa ee dhar ay xirtaan la'aa oo dabaqyo isugu faanayo. Dabaqyada maalka ugu badan dadka samaynaya inta badan miyi ayay ka imaadeen. Wa hadihi aydan min calaamaati asaaca. Zalaasilta, walaalayaal, ama dhulgariirka wuxuuna soo xusuusinayaa dhulgariirka yowma alqiyaama ee Ilaahay uu ku tilmaamay: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum, wardadow Ilaahay ka baqa, ina zalzalata asaacati shayun cadiim. Gariirka qiyaamadu waa mid daran, waa gariir dadka dhan ay xaadiri doonaan. Dhulgariirka ka dhici doono waa mid cadiima. Ina zalzalata asaacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kullu murdicatin cama ardacat. Mid walba oo ilma maaragtay nuujinaysa ilmaheedii bay hilmaamaysaa. Wa tadacu kullu daati xamlin xamlaha, mid walba oo uurka ilmo ku sidayna way umulaysaa iyadoona is ogeyn. Wa tara annaasa sukaara, dadkii ood moodaysid inay sarkhaansan yihiin baad arkaysaa. Wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid. Ma sarkhaansanee, ciqaabta Ilaahay ayaa daran, ayuu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Ilaahay marka wuxuu u soo diraa aayaadka noocaasoo kale ah inuu addoomihiisa ku imtixaamo oo ku ibtileeyo.
Oo nicamkiisa ay gartaan. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa nursilu bilaayaati ila takhwiifa. Taasi in badan oo ka mid ah dadka gaalada ah ama in muslimiin sheeganayso oo ku saamowday gaalada waxay leeyihiin dhul gariirku waxaa keeno asbaab dunyawi ah, dhulka ayaa meeshaa ka nugul oo waxaa weeye culayskaas iyo nugeylka dhulka uu nugul yahay ayay oga dhacaan. Marka ma jirto takhwiif wax la yidhaahdo, cabsigelin ma jirto. Aayaadka Ilaahay buu ka mid yahay iyo wadaadada waxaan ay dadka u akhrinayaan wax ka jira ma ahane. Kusuufka ama dayaxmadoobaadka iyo dhulka oo gariiro waa arrimo saynis ah oo sayniska lagu ogaadayoo waxyaabo dhaca weeye oo sababahaasaa keeno. Sababahaas hadday keenaan, waxay ilaaween in waxa adduunka ka dhaco oo dhanba sabab ay leeyihiin. Waxaana sabab aana lahayn qofka iskama dhinta ilaa la dilo ama Ilaahay ilaa malakulmowd uu u soo diro. Qofka ilmo iskama hela ilaa uu guursado. Qof walba, wax walba oo dhacayo sabab buu Ilaahay u sameeya subxaana wa tacaala. Taasi kama bixinayso inay tahay aaya min aayaati illaah tabaaraka wa tacaala. Isagamana dheehmayso oo isagama khaldamayso qofka mu'minka ah ee iimaankiisa uu dhab yahay dhulka iyo dhulgariirka ka dhacayo inuu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala, inuu sabab leeyahay iyo inuu ka mid yahay aayaadkii Allah subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin, musiibo idinkuma dhacdo ilaa hadday idinku dhacdo, fabimaa kasabat aydiikum, gacmihiinna waxay shaqaysteen weeye, wayacfu can kaiir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badanna waa idinka cafiyaa. Sidoo kaleeta waxaa dhacdo inuu Ilaahay ku ciqaabo dadka si uu dembi dhaaf ee ugu noqoto. Walanabluwannakum, Ilahay wuxuu leeyahay, waxaan idinku imtixaamaynaa bishayin min alkhawfi waaljuuci wanaqsin min alamwaali waalanfusi walthamaraat, cabsi iyo gaajo iyo maalkoo idinka nuqsaamo iyo nafta oo idinka nuqsaantoo geeri idinku dhacdo iyo xoolo la'aan oo idinku dhacdo. Wabashir saabiriin buu yidhi Ilahay. Markaas u bishaaree kuwa ku sabro ee markay waxaa dhacaan yidhaahdo: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, marka nicamka Allah subxaanahu wa tacaala inaan xusuusanno ee farada badan, in aan u ducayno walaalaheen ee dhibka ay ku dhaceen, inaan la xusuusanno, inaan la xanuunsanno oo xanuunka ku dhacayo aan la xanuunsanno. Sidoo kale walaalayaal, waxaan rabaa inaan halkan ka sheego, sidaa la socotaan, meelo ka mid ah Soomaaliya ayaa baryahan waxaa ka socda dagaal. Dad muslimiin ah ayaa dhimanayo, dhiig fara badan ayaa daadanayo, hooyooyin ayaa dhimanayo. Waxaa dhacayo wax aad iyo aad qof walba oo muslina qalbigiisa ooga xumaado. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu qaboojiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maslaxad dhigo. Magaalada magaalo caamir ah bay ahayd uu dagaalka ka dhacay, jaamacado ay ku yaallaan, masaajid ay ku yaallaan, meelaha ugu tacliinta badan ka mid ah. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa inuu maslaxad dhex dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa maslaxad inuu halkaa dhigo. Dadkaas barakacayo oo baaba'ayo asagaa sababtii maaragtay iyo waddadii toosneed asagaa garanayee, Ilaahay subxaana wa tacaala dhiiggooda inuu ilaaliyo. Sidoo kale walaalayaal, qof walba oo maaragtay baaq waxaan u diraynaa qof walba oo muslima oo ka qayb qaadan karo dhiigga in la damiyo. Culummadu waa inay u dhaqaaqaan hawshaa, ganacsatadu waa inay u dhaqaaqaan, inta khayrka ka fakaraysa waa inay u dhaqaaqaan. War dagaalka horta ha la damiyo oo dhiigga qubanayo ha istaago oo dadka naftooda ay go'ayso ha istaago, oo markaas kadib ha la wada hadlo ama ha lagu heshiiyo ama ayna ku heshiinina, bal xoogga in la isugu geeyo in dhiiggaa la joojiyo, dhiiggaa muslimka ah ee qubanaya in la joojiyo. Annagoo ka soo fog inaan la xanuunsanno dadka muslimka oo isku baaba'ayo, dhiigga halkaa ka dhacayo iyo tashriidka iyo xitaa sawirrada waxaa ka muuqanayay ilmo yaryaroo dhintay iyo dumar iyo dhiig fara badan, wax aad iyo aad looga naxo. Marka inaan dhammaantay aan u ducayno oo aan qalbiga ku hayno Ilaahi subxana wa tacaala inuu nabad u dhex dhigo ayaan Ilahi subxana wa tacaala oga baryaynaa. Ilaahay ha qaboojiyo dagaalkaas. Ilahi subxana wa tacaala dagaalkaa ha qaboojiyo. Waa saacatu ijaaba inaan isku mashquulinno, inaan bal horta Ilaahay u barino subxaana wa tacaala.
Ilaahay maslaxad inuu dhex dhigo oo dhiiggaas qubanaya uu qaboojiyo oo dadka muslimka ah uu maslaxad uu dhex dhigo. Ilahi subxana wa tacaala sidoo kale waxaan weydiisanaynaa dadka walaalaheena ee Turkiya iyo Suuriya ku baaba'ay ee la sheegaya 20,000 inay gaareen dadka ku geeriyooday dhulgariirkaas, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu nabad, inuu Ilaahay subxana wa tacaala uu intaa kaga hakiyo. Intii dhimatayna uu Ilaahay subxana wa tacaala u naxariisto. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacanna Ilaahay subxana wa tacaala dhaawacooda Allah u boogadhayo, intii ku xoolo weydayna Ilaahay subxaana wa tacaala ciwad khayr leh Allah siiyo. Annagana kuwii Ilaahay ku shukriya Allah inaga dhigo, kuwii nicmada xusuusta Allah inaga dhigo. Fitanka iyo balaayada iyo dhulgariirka iyo waxa la midka ah oo dhanna Ilahi subxana wa tacaala inuuna garab mariyo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa fitanka noociyihiin oo dhanba inuuna garab mariyo. Qof walboo naga mid ah dhibka uu tabanaya Ilaahay subxaana wa tacaala ha u xalliyo. Qof walboo naga mid ah qalbiga waxa uu ku hayo khayra Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sahlo. Ilaahay subxaana wa tacaala dad badanoo waxaa jiro carruurtooda ku rafaadsane, Ilaahay tarbiyadooda ha uu kaalmeeyo. Ilaahay tarbiyadooda ha uu kaalmeeyo. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnadiisa iyo waddada toosan inay ugu toosaan bay ka fekerayaan, Allah u aqbalo. Ilaahay subxaana wa tacaala quluubtu waxay ku jirtaa bayna asbucayni min asaabic araxmaani. Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigooda Allah u rogo midda khayr kale, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ugu toosiyo. Dhallinyaradeenna Allah ha soo hanuuniyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dhallinyaradeenna inuu soo hanuuniyo. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khayr oo dhan inuu tuso, sharta iyo kuwa sharta xaggiisa usii wada Ilaahay inuu ka owdo. Ilaahay subxana wa tacala waxaan weydiisanaynaa gabdhaheenna inuu hanuuniyo oo dumarkeenna uu hanuuniyo oo dhallinyaradeenna hanuuniyo. Qofka dhallinyarada ee muslimka waa mid qiimo badane, qiimihiisa Ilahay inuu tusiyo. Waa mid qiimo badan oo qiimo ku leh kitaabka Ilaahay, inuu Ilaahay qiimihiisa tusiyo. Gaal inuu ku daydo Allaha ka madoobeeyo. Gaal inuu ku daydo Allaha ka madoobeeyo. Qalbigiisa kitaabka Allah iyo masaajidka inuu soo xaadira Ilaahay ha ku soo duwo. Kuwa xagga khaldan usii riixayo Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka qabto. Kuwa ummaddan sharta la maagan Ilaahay subxaana wa tacaala shartooda Allah naga duwo. Khayrka kuwa la maaganna Ilaahay subxaana wa tacaala garabkooda Allah galo. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما وأقم الصلاة.